Assalaamu calaykum Macali Aadan, waa ku salaamay adii dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta kugu xiran ee aqliga u saaxiibka ah. Hadduu codkayga ku soo gaaro, hadday suuragal tahay, waxaan jeclaa lahaa inaad ii gudbisid. Maanta aniga 3da sano Xasan joogaba cabsida way igu jirtay maalinba inay maalinta kale ka xumaanayso. Maanta waxaan aragnaa aqliyaddii uu shalay noogu yimid Xasan Sheikh ee ahaa in hablaha la laayo kadibna madax lagu noqdo, lagu soo fuulo kursiga, inuu maantana noo adeegsaday 2025-ta, inuu gabar yaree meelaha iska taaganee caysay Muqdisho oo u yeero si uu xaalado u kiciyo, inuu yiraahdo imaw magaalada Muqdisho. Inta aqli leh way fahmaysaa awood ay ku timaada inaysan lahayn inantaa yar, laakiin uu ka dambeeyey, uu adeegsaday islaantan wax iskuma fashada ah ee fidnada la taagan ay la ogeed ayada. Uu soo adeegsaday. Markuu soo adeegsadana qolooyinkii kalena dheg kale wax ugu sheegay, asoo ka raadinaya inay isdilaan labada qabiil ee wada degan magaalada Muqdisho ee walaalaha ah ee aan waxba fahmaynin ayagana. Miyaad ku quuso weydeen dagaalkii 4 bilooda midda uu noo geystay qad cagaaran iyo kala goynta iyo isku dirka qabiilaadka? Miyaad xasuuso weyseen? Miyaad xasuuso weydeen gaajadii ubadka u li'anayay ee lacagta maanafeestada oo noo suubiyey ninkan qowlaysatada weligii la shaqaysanayay? Ninkaani ma aha nin bini aadan ah, waa nin jin ah ee ummadda Soomaaliyeed lagu soo dul tuuray. Waa nin ama weligiiba ka shaqayn wax khayr ah. Waa ninka caruuraha bedeli jiray maskaxdooda una shaqey jiray hay'adaha ajnabiga ah. Waa ninka mar walba ee Soomaali ay hagaagto loo soo adeegsado inuu kala tuuro. Maanta wuxuu noo soo adeegsaday gabar uu leeyahay ha laysku dilo. War dadkaygow, dadkaygow, miyaadan wax fahminina? Miyaadan fahminina khayaanooyinka qowlaysatadan? War dhulkeennii ayaa waxaa laga iibiyaa dad caddaan ah, annagana waxaana loogu sheekeeyaa ganacsato ayaa laga iibiyaa. Haddii ganacsato wax loo ogolyahay, maxaa suuqyada loo xiray? Waxaa loo xiray inay ka cararaan oo dalka dhanba la siiyo ajaanib aadan hadda u jeedin. Wadadii lagu qaatay Falastiin ayaa cagta saarateen ummadda Soomaaliyeed. Haddii aadan maanta isqabanina, dalkeenna waa la qaybsaday. Ninkani ayuu jaabka ku ritay, maalina dayuuraduu la raacaa, meeshuu doono kasoo iibiyaa. Qaata khayraadka badda, isiiya intaanoo lacaga. Qaata shidaalada, isiiya intaanoo lacaga. Qaata beriga iyo baddaba isku darsada, intaanoo lacaga isiiya. Qowlaysatada asaas noo soo abaabula dadka layn jirtay, asaa balaayada waddanka soo geli jiray oo dadka lagu laayo, asaa mishin walba oo xun samayn jiray. Waa midka hadda noo muuqda. Hadduu yahay nin damiir leh, hadduu yahay nin Soomaaliyeed, nimanka buuraha ku jiro Puntland hal maalinna kama hadla, ciil ayaa ka haya raggaa la laynayo. War reer Puntland oo Soomaaliya dadka jooga, reer Muqdisho, ha nagu qaadinina qowlaysatadan isbahaysatay ee kuwa adinka inkamida ay ku jiraan oo cid walba ay ku jirto oo kuwa Somaliland ay ku jiraan oo kuwa Mayland ay ku jiraan, oo annaga keliya ha nagu soo jiidinina qowlaysatadan. Ha oranina meesha Xamareed, meesha Hawiye eed. Wax Hawiye ay idinku haystaan male. Qof walbo Hawiye qalbigana way inka jeceshahay, awood hadday haysana way idin duldhigi lahayd, laakiin qowlaysatadani qabiil ma leh. Magaaladii caasimadda ayay ku kor habsadeen, dad iyo dalba way baabi'iyeen, dad way baabi'iyeen. Iska daa kuwa noole, xabaalihii lafahoodii ayay kasoo fageen ummadda Soomaaliyeed ee ku duugneed. Waa sidii in loo iibsado oo cid sheegataba la waayo oo aanan loo oran awoowahey halkaa ku duugnaa iyo annaga oo dadkeeniya ku duugan iyo waa isirsifayn.
Ninkan ayaa naloo soo adeegsaday. Bal haddaba maanta Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariifow, haddii aad Soomaaliya uun in yar oo rajaa aad ka leedahay siyaasadeed, maanta nimankaa waxa qaban kara waa adiga. Waa inay dhallinyarada xisbigaada wada galaan, waa inay dhallinyarada ku garab istaagaan sida qowlaysatada iskaga qabanno. Xisbigaaga waa cid walba inay ku biirto. Adiga iyo Cabdulaahi Sheikh waa inaad istaagtaan, waa inaad xoog idin siiyaan dhallinyarada, waa inaad dadku xoolaha bixiyaan, waa inaad qowlaysatadan maanta aan iska qabanno. Haddaanan iska qabanina waddankayaga maanta Falastiin ayay u ooyaan ummadda Soomaaliyeed, ayagoo cid u ooydana aan la helin ayaa dhulkooda lagu dul qaadanaya. Amxaar madow iyo mid cad iyo inta Ilaahay nacay ayuu dhulkeena kula heshiiyaa. Maadan oran karine daraad waa adigana lahayd dhulkayga taaka kama dhiibay, maxaad ka doontay? Cid la xisaabtamee ma aragtay? Waa saaxir, waa sixirow, dadka way sixraan, dadki way afqabteen. Canug yaraa Maleesiya laga soo waday ee ayaga lugaha ka gooyeen oo dhibaatadaas u keeneen. Waxaa ka tusay faalkaa ka yiri keena canugaa, intay dadka kusii jeedaanna waxaa doontiina samaynaysiin. Waa dad shirkiga aaminsan, waa dad shaydaamada la shaqaysta. Dadkayga ma aha dad saan u doqomo ah, ma ay noqon lahayn dal bad iyo beri iyo dal iyo diinba wax ay noo hambeeyeen aan la arag. Ma aysan dhacdeen in layska eegto oo la aamuso, laakiin shirkiga iyo shaydaanka ayay la shaqaystaan. Nimankan ha laga hortago, qur-aanka ha la akhriyo, nimankan ha layska qabto. Sidee ku keennay inuu hal nin baddaas Afrika ugu dheer intuu faraqa ku rito oo meel walba la istaago, annaguna aan sabcino? Laba qabiilaa la isku diray, markaasaa loo kala jeestay, asagana wuxuu soo baayacayaa dabaa'igii ugu dambeeya uu soo saxiixayaa. War Soomaaliyay kaca.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Gun